Wiilkan iyo gabadhan waxay isjeclaayeen muddo 5 sano ah. Waxa ayna iska barteen aaladda social media, gaar ahaan Snapchatka. Haddaba waxaa dhacday in wiilkii uu ka yimaado Mareykanka, kadibna uu soo aado Soomaaliya, si markaas gabadhii iyo asagii guurkoodii loo dhigo. Haddaba maalinka guurka waxaa dhacday arrin aad iyo aad oo wiilkii oo uga naxay, ee noloshiisina noqotay qayb ka mid ah aanan ka go-eynin, si walba uu isku hilmaansiiyo. Maalinkaas wiilkan wuxuu dhahay, ma u malayneynin in nolosheedii ay sidaan daqiiqado gudahooda ay isku bedeli doonto. Haddaba wiilkan maxaa ku dhacayaa isleedihiin maalinkii uu farxaddiisii, jeceylkiisii uu rajeynayay in uu nolosha la qaybsado 5 sannadood? 5 sannadood wax yar ma ahan qof aad jecleyd. Haddaba muuqaalku daawada saa u aragteenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aana soo booqanayso, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furto si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco. Muuqaalkana like iska saar, like free waaye, anigan dhiirgelinay ii tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jir, dhammaantiina soo dhadhawaada idin leeyahay. Haddaan ugu cusubtay channelka, hore u gal, qisooyin aad iyo aad u qurux badan ayaa ka helaysaa channelka. Marka walaalahay qaaliga, wiilkan iyo gabadhan qisadoodu waxa ay ka bilaabatay Snapchatka, aaladda Snapchatka ayay ka bilaabatay. Wiilkan waxa uu ku nool yahay wadanka banaankiisa, Mareykanka ayuu ku nool yahay. Gabadhana waxay ku nooshahay Soomaaliya ayay ku nooshahay. Wiilkan iyo gabadhan xiriirkoodii waxa uu ku bilowday, sidaan hore idinkugu sheegay, Snapchatka. Sida aan wada ognahayna, Soomaalida waa meelaha ugu badan ee hadda dhalinyarada ay isticmaalaan Snapchatka, Instagramka, TikToka, meelahaas yacan aaladaha markaas 100% ay isticmaalaan ay activeka ka yihiin waaye. Haddaba waxaa dhacday in markaas wiilka iyo gabadhan, wiilka uu isbarashada uu kusoo hormaray, uu gabadhan ku darsaday. Markii uu ku darsaday kadibna, si waqti dhammeys ah uu gabadhii yacni uu ku bilaabay in salaame iyo waxyaabo markaas uu usoo qorqoro. Gabadhii ayadana waxay iska rabtay qof ayadana sidoo kaleento, maadaama ay dhalinyaro ay tahay, qof ayadana sidaasoo kale ay waqtiga ku dhammaysato. Haddaba isa salaan kadib waxaa dhacday in laisweydiiyo meelaha laga soo kala jeeda ama wadamada la kala joogo. Gabadhan runta ayay u sheegtay oo wiilkan waxay dhahda, aniga waxaa joogaa Soomaaliya joogaa. Asagana wuxuu dhahay, aniga waxaan joogaa, uu dhahay, Mareykanka ayaan joogaa. 3 bilood yacni waa tijaabo waaye isbarashadoodii. Kadib waxaa dhacday in isbarashadii ay isku bedeli doonto xiriir jeceel oo isku bedeli doono. 6 bilood markii ay kasoo wareegatay ay dadkaana isjeclaadeen, gabadhan iyo wiilkaana isjeclaadeen. Wiilkii gabadha wuxuu usoo bandhigay in markaas uu guursado. Gabadhi waxay dhahday, aniga guur diyaar uma ihi. Hadda maxaa keenay sababta ay ku leedahay guur diyaar ma ihi? Waxay dhahday, aniga waxaa ahay qof hadda jaamacad bilowday oo dugsiga sare soo dhamaysay oo jaamacadii sanadka ugu horeeyey dhiganaysa. Mana raba, ayay tiri, in aan waxbarashadeedii aan dhex oga tago, waalidkaygana igama yeelaya, anigana ma rabiyay tiri wax intaas aan soo waday inaan maanta si sahla aan ku joojiyo. Wiilkii wuxuu dhahay, wax walba aadhaadoo yiri, aniga afka hore iga yihiin oo kuma diidaayay. Aniga wuxuu dhahay shaqsi shaqeeyaan ahay oo mar walba maxay ahayd oo aanan faadi ahayn, yacni ani adigana waxaa u malaynaa oo yiri laba qof oo nasiibka isku keenayay in aan ahayn oo yiri. Waa marka ugu horeysay xitaa uu dhahay aa waqtigeyga aan ku bixiyo Snapchat amaba aaladan social media. Maxaa yeelay wiilkan waa wiil markaas isbitaalka shaqeynayo, dakhtar kalkaalis, yacan kalkaalis ahaan takhaatiirta ayuu caawiyaa. Fahanteena umaleena, raali noqdaya. Waa dadka markaas kalkaaliyaha ah ee takhaatiirta kalkaaliya ee caawiyo ayuu wiilkan yahay. Wiilkan Soomaaliya wuxuu ka tagay asagoo yar oo sanad aanan gaarin ayaa waalidkiisii ay u wadeen wadanka Mareykanka. Meeshaas ayuu ku weynaaday, waxbarashadiisii uu kusoo dhamaystay ilaa iyo heer uu ka noqdo kalkaaliya. Hadda waa takhtar, waa iska takhtar, waa isaga naftarkiisa, maadaama uu takhtarka musaacid u yahay amaba caawiye u yahay. Gabadhii waxay dhahday, go-aankeena wuxuu noo noqon doonaa kadib markii aan waxbarashada aan dhameeyo in aan isguursano. Wiilkii waayaha ayuu dhahay. Muddo 2 sano markii uu sii socdo xiriirkoodii, wiilkii gabadhi wuxuu ku dhahay, aniga waxaan rabaa inaan soo aado Soomaaliya, inaan ku arka ayaan u baahanay, aragtidaada darteeda ayaana usoo baxaa. Gabadhi waxay tiri, ma aragtideeda darteeda ayaa usoo baxaysa? Haa, uu yiri, aniga aragtidaada Aad iyo aad ayay ila weyn tahay. Wadankayga hooyana inaan soo arkaa rabaa. Dad qaraabadee oo familkayga ah oo waalidii yacni ii ahna waa ay degan yihiin, inaan soo booqdo oo aan soo fiiriyo ayaan rabaa. Gabadhi waayahay tiri. Sida ayuu wiilkii wuxuu ku yimid wadanka Soomaaliya ku imaaday. Si live ay u wada kulmeen, 2 sano ay qadka iskala socdeen ayagoonan yacni si live aan isku arkin. Waa marka ugu horreysay ay direct isku arkayaan ama live ay isku arkayaan. Gabadhii wiilka aaday oga heshay markii ay shakali ahaantiisii aragtay, dabeecadiisana hore usii aragtay ahayd. Markay yacni ay aragtay isagoo nool, aad iyo aaday oga heshay. Asagana sidoo kale gabadhii waa uu ka helay. Gabadhii markaas way soo waday wiilkii oo waxay keentay gurigoodii, gurigii yacni ayada laga dhalay ayay keentay. Waalidkeeda ayay bartay oo ay dhahday: "Wiilkan waa wiilaan isjecelnahay, waa wiilaan qadka iska baranay, waxaana rabnaa mustaqbalka inaan isguursano markii aan waxbarashada dhammeeyo." Hooyadeeday bartay, walaalaheeday bartay, aabaheeday bartay, hadda dadkeedii oo dhan ay bartay. Bas kadib wiilkii asagana sidoo kale hooyadiisoo baray gabadhii, walaalihiis, yani dadki markaas asagana Soomaaliya u joogay ee qaraabaha ay ahaayeen ayuu baray, si markaas gabadhan looga warhaayo. Maamadiisna wiilkii wuxuu ka dalbaday in gabadhii loo doono si markaas yani ay ugu alkunaato. Alkumasho mahena Soomaali waxay leedahay, way u alkunaanaysaa. Yani asaga saacaas laga bilaabo wiilkaanay u joogtaa, yani wiilkaana la siiyey, waa la bixiyey. Gabadhii waa lasoo doontay, waalidkeedii waa ay bixiyeen oo gabadhii idinka ayay idin joogtaa hadda wixii ka dambeeya ayaa lahay. Wiilkii 6 bilood ayuu joogay, kadibna wuxuu usoo laabtay wadankiisii Maraykanka ayuu yimid. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in ay dhammayso waxbarashadeedii 4-tii sano jaamacadda ay soo dhammaysay. Xafladeedii markii ay soo gunaanad, shahaadadeedii gacanta ay kusoo dhigtay kadib, wiilkii waxay dhahday: "Hadda wax walba waa diyaar." Waxaa la bilaabay markaas in la diyaariyo wiilkan iyo gabadhan arooskoodii. Arooskoodiina waalidiintiisii oo dhan waxay imaadeen Soomaaliya, maadaama uu guursanayo wiilkoodii uuna ku guursanayo wadanka Soomaaliya. Waxaa bilaabatay gabadhii maalmaha ugu dambeeyay, yacni labadii isbuuc ugu dambeysay, in markaas gabadhii la qurxiyo. Gabar walba markii la guursanayo, ugu yaraan before yacni 20 maalin ka hor waa in ayada jirkeedii laga shaqeeyaa. Haddaba waxaa dhacday intii shaqadaasi lahaayay, maalinkii gabadhan ay ka dhiman tahay, yacni arooskeedii uu ka dhiman yahay maalmo. Maalmahaas yacni ma ahayn maalin badan. Arooska oo xafladda la dhigaayo iyo meherka waxaa u dhexeeyey muddo 5 maalmood. 5 maalin ka hor gabarta waa la meheriyey. Markii la meheriyey kadib waxaa bilaabatay in cilaansaarkeedii iyo waxeedii la sameeya. Hadda ayagaa saas ku heshiiyeen, haddii isla maalinkaas meherka la dhigayo, arooska hal mar laga wada dhigayo, haddii yacni meherka la hormariyo waa isku mid. Yani muhiimadda waa qofkan iyo maxay ahayd gabadhan iyo wiilka inay isguursadaan. Asxaabe, hadalka isku dhex qasqasooyaa. Haddaba waxaa dhacday 5 maalin ka hor gabadhii iyo wiilkii in laysku meheriyo. Kadibna waxaa bilaabatay in la diyaaray xafladii arooska ahayd, xafladii yacni invitationkii, hoteelkii markaas arooska lagu dhigayay, xaafadda lagu cunteynayay, fanaaniina xitaa loo soo ijaaray. Maasha Allah, aroos yacni kala kacsana gabadhan loo dhigayay. Haddaba waxaa dhacday 2 maalin ka hor in gabadhii maalinka cilaansaarkii ay ahayd in lasoo wado oo cilaan loo soo saaro. Gabadhii waxaa dhacday inay soo wadaan gabdha ayada markaas ayada qaraabo ay yihiin iyo wiilka gabdho markaas walaalihiisa ahaa ay usoo wadeen meeshii markaas cilaanka loogu saari lahaa ee bukiyeerka ahaa. Xitaa yacni wax walba waa ay qoran yihiin, wax walbo qoran cid celin karta ma laho. Xitaa wuxuu dhahay wiilka, gabadha markaas adiga cilaan kuu saaraysa ayadaa lagu keenaa oo guriga kuugu saaraysa oo wax walba kuu sameynaysa, laakiinse waxay tiri: "Anigaa rabaa inaan soo hawagidisto oo aana baxo." Gabadhi sida ayay kusoo baxday, cilaankii mariskiisii ayay soo aadeen ayada iyo markaas gabdhihii ay isla socdeen. Haddaba waxaa dhacday bukiyeerka markaas gabadhan ee cilaanka loogu saaraya wuxuu ahaa bukiyeeri markaas oo caan ah oo weliba saarnaa laamiga qarkiisa. Hadda laamiga yacni sida hadda biibitooyinka, dukaamada, carwadaha qaar waxaa jira soomahan oo laamiga saaran, laamiga meesha baabuurka oo goynayo meeshuu saarna. Haddaba waxaa dhacday in meeshii qolo baabuur wadatay iyo maxay ahayd kuwo isbaara meeshii, yacni waa ogtihiin dad qaar oo dhaha yacni baabuurkan istaaji, lacag ka keen iyo waxyaaba. Dadka mooryaanta waa iska ogtihiin in markaas la dhahay ninka baabuurka wadaa istaaji baabuurka oo asagana madax adeegay oo.
Oo baabuurkii xoog markaas oo kusoo waday xabado lagu furay. Xabadana haddana waa ognahay indha malo xabadda qofkaasaa loo wadayna mataqaano in xabadihii qaar kamida ay galeen, maxay ahayto, gabadhii bukeeriga ee ku jirtay. Gabadhii ayayna si toos ugu dhaceen xabadihii. Gabadhi waxaa ku dhacday shan xabadooda ku dhacday. Yacni ninkan xanaaq dartiisa baabuurka ka gaarsiiyey, baas ku jeexay ka ahayd, laakiinse baaskii wuxuu galay xabadihiisii bukiyeerkii gabadhi markaas loogu cilaamayay. Gabadhii xabadihii markii ay ku dhaceen, dadkii waa ay wada naxeen. Telefoonaa la diray, wiilkii iyo dadkii way imaadeen, gabadhiyaa lala orday, isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey kadibna dhaawacyadii waxaa laisku dayay in markaas laga qabto. Xitaa qaar waxay uga dhaceen, maxay ahayto, meelo halis ah. Qaaraa waxay yani ay ku tallaalmeen xidid, way ku qaboobeen qaarkood, yani way ku istaageen oo kama dhex bixin. Xabadda markii ay jirka ku dhacday ay ka dhex baxday hilibkoo kale, wax yacni dhib saas ma keenayso. Haddaysan halbowle iyo jarin iyo xidida aysan jarin, wax dhiba ma keenayso. Laf hadday jibisana sidoo kaleento lafta waa lakaba, haddii yacni ay si xun ay u jabin waaye. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in markaas xabadihii ku dhaceen ay noqdeen qaar, maxay ahayto, mid dhabarkii oga dhacday, midna waxaa la dhahay waxay ku jirtaa la dhahay seeday haysataa, midna waxay jaftaa la dhahay xidida ayay jaftaa la dhahay. Dhiigbax aad iyo aad u badanna gabadhii waa uu ka yimid, mana la bixin karaa la dhahay xabadahan ilaa aanan laga joojinin dhiigan. Haddaba waxaa dhacday wiilkii in markaas yacni takhaatiirtii hadda Soomaaliya joogtay in yacni lasugu waco, markaas isbitaalka uu geeyey si gabadhan markaa nolosheedii loo badbaadiyo. Waa laysku dayey, laakiinse waxay dhaheen waxba makaa qaban karno. Wiilkii maalinkii markii uu baryay kadib, isla markii emergency isbitaalka markaas la sheegay qolo Turki ah ayaa laheed oo dhahay Soomaaliya, yani hadda isbitaalka hadda ay Turkida furteen oo amaleyna markaas in la waday gabadhii oo Turkiga loo waday, si emergencya loogu waday. Waa la geeyey. Markii la geeyey kadibna waxaa la dhahay arrinteeda yani shul iyo shal waa gabadha, xitaa waxaa laga yaabaa in ay naafo noqoto. Gabadha intaas korkeeda shaqo laga haayo, wax ay ka warhaysa malo oo waa qof kooma ku jirto. Wiilkii markii uu arkay, maadaama isagana uu ahaa markaas qof markaas takhtar aanan wax dhaamin, isla markii wuxuu tagay safaaradda Maraykanka uu tagay. Emergencygi wixii uu sheegtay, wuxuu dhahay fiisa degdega u baahanahay, qofkaygaa xabad ku dhacday, noloshiisana halis ku jirto. Fiisada wuxuu dhahay waa lay siiyey oo adiga maalmay qaadatay. Kadibna sida ayaa gabadha lagu waday oo lagu geeyay wadanka Maraykanka. Maraykanka ilaan takhaatiirka kale wuu ka hormarsan yahay, inkastoo takhaatiirta aysan kala liidana, laakiinse haddana wuxuu dhahay wiilkan isbitaalka weliba markaas aa ka shaqeynaya xitaa waxaa joogeen takhaatiir oo Switzerlandes ah, takhaatiir Jarmal ah, yacni takhaatiir oo wadamo badan kasoo jeedaan, qaliimadan yacni takhasus u leh ayaa joogeen. Isla markii gabadhii waa la waday oo isbitaalkiyaa la geliyey. Isbitaalka markii la geliyey, camaliyaa lagu sameeyey ama qaliinaa lagu sameeyey si markaas loo badbaadiyo. Xididadii horta ay xabadda jajaftay qaarkood waa laysku kakawiyir, waa laysku tatalaalay. Marka laysku tatalaalay kadib, midii markaas saarneyd halbowlaha haysatay waxaa la dhahay ilaa iyo muddo in loo sugo waayo ay kasoo degto. Haddaba gabadhii 6 bilood ayay kooma ku jirtay oo sariir ay saarneyd oo saas loo kortaagnay. Xitaa gabadhii ehelkeeda waxay dhaheen wiilkii, gabadhan waa ujeedaa xaaladeeda, iska dhaaf, noloshaada ka fiirso ee iska daa. Laakiinse wiilkan wuxuu yiri, aniga gabadhan iyo nolosheedii waa isku midoo yiri, qofta aan jeclaaday ee aan ka ballan qaaday inaan nolosha wada qaybsanay ahayd mana ahanuu yiri, maantoo kale ay ii baahan tahay in aan dhex oga tagoo dhahay. Haddii ay dhimato oo teeda ay gasho waqtigaas kole wixii Ilaahay ii qoray waa arki doona, laakiinse inta ay naftu ku jirto ay oksijiinka qaadanayso, wuxuu yiri lagama yaabuu dhahay. Hadda wiilkan yacni jeceyl aan caadi ahayn oo gabadha muxuu ahaaye u qaaday. Haddaba waxaa dhacday 6 bilood kadib in markaas haddana qaliin kale lagu sameeyo gabadhii, xabadii laga soo saaray markaas ay haysatay halbowlaha meelihii markaas khatarta ahaa ay haysteen. Bas markii laga soo bixiyey kadib, 6 bilood kadib ay sii qaadatay, yacni waxay maraysaa gabadhii sanad. Waxaa la dhahay xitaa maadaama ay sanad dhan ay jiiftay, socodka dhibuu ku yahay, waxaa la bilaaba markaas in ay physiotherapy oo kaleenta loo sameeyay gabadhii. Indhihii ay kala qaaday, inay hadasho isku dayday. Physiotherapyna waa dareemi kartiin.
Qofka maxay ahayd waxyaabaha lagu xiraa, waa la socodsiinaa, maadaama jirkiina uu ahayn yacni sidii Ilaahay uu uumay uusan ahayn, xabado ay ku dhaceen, qaliimo lagu sameeyey, yacni xidido ay jareen, xididadii wixii yacni inay si toos ah si markaas ay u shaqeeyaan sidii hore yacni ay ugu shaqeyn jireen inay ugu shaqeeyaan oo kale. Haddaba waxaa dhacday adiga ugu badnaan gabadhii waa 4 sano waa tuu sugaya, sanad waa tay sariirta saarneed. Kadib ayay gabadhii lugaheedii ku istaagtay oo ay bilowday inay socoto. Gabadhii markii isbitaal ka soo baxday kadib gurigiyaa la keenay. Guriga markii la keenay, yani ninkan waa naagtiisa waaye, waa uu qabaa oo waa xalaashiisa, laakiinse xaflad looma dhiginay ahayd. Waxaa bilaabatay markaas in wiilkii uu codsigii markaas uu dowladda usoo gudbistay ahaa gabadha in caafimaad ahaan meesha uu ku keenay, waraaqadihiisii iyo wixiisii dhan oo keena, uu dhahay waa xaaskayga, aniga ayaa qabo, kadibna laga ogolaado. Waa hadda ayaga sida ii sheegeen waaye, ani kolley ma aqaano in yani jidkaasi in uu jiro in kale ma ogi. Qofka in dacwo lagu keeni karo oo lasoo qaadi karo keliya ogaa, wayna jirtaa. Caafimaad ahaan qofka waa u keeni kartaa, kadib waa celin kartaa, taas ayadana waa ogaa, laakiin midaan waa mid igu cusub. Haddii adiga hore oo maqashay, qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Haddaba waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii markaas in aroos cusub loo sameeyo. Maasha Allah, wadanka Mareykankana ay ku aqal galeen, dad badanna ay kasoo qayb galeen, walow aysan kasoo qayb galin familkeedii maadaama ay Soomaaliya ay ku maqnaayeen. Ayagana xagga ayay xaflad ku dhigteen. Wiilkii iyo gabadhii sida ay isku guursadeen. Hadda waxay isqabaan muddo sanaday isqabaan. Sanadkaasna waa hadda ay gabadhii uur yeelatay, uurkeedana waa uur 5 bilood waa hadda. Ilaah waxaan leenahay uur adag Allah kaaga dhiga, awlaad baariya Allah idin sii adii soojkaaga. Marka walaalay qaaliga, qisadan see u aragteen? Adadii kugu dhici lahayd yaa Ilaah kugumaba keene, ma sameyn lahayd sabarkan wiilkan uu lahaa ee gabadhan intaas uu u sabraayay, uu ka rajo qabay in ay maalin un lugeeda ku socon doonto, Ilaahayna uu uga dhabeeyey, maantana ay tahay qof u soconaysa oo caafimaad qabta, kana sugaaya inay ubad u dhasho. Marka waxaan leeyahay Ilaah isku kiin barakeeyo. Sabarkana mar walba in la badiyo way fiican tahay, qofkana aan laga niyijabin. Gabadhan ayadana waxaan leenahay wiilkan nafta ayuu kusoo garab dhigay, weligiisa wax uu ka xumaado mise wax qalbigiisa dhibaayo ha ku dhihin. Marka dad badanna inay idinku daysan doonaan oo jaceylkiina ay taageeri doonaan insha Allah rajeynaa. Haddii aa qisada ka hesheen, like saara. Haddaa nagu cusubtay, subscribe. Haddaa hore noola joogi jirtayna, like iyo share. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum.